Ma jirto cid soo qasabta oo ka soo toosisa hurdada si uu ugu warqabo tababarka iyo xaaladda guud ee kooxda, balse waa jecel yihiin inay ku weyn tahay taageeridda kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan. Awbaari Cadde waa taageeraha ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee Heegan, waana taageeraha keliya ee kooxda u raacay safar ay ku tageen dalka Ruwanda. Muhiimad gaar ah ma siiyo da'diisa iyo in dadka asaagiisa aysan ka soo muuqan saaxada kubadda cagta ee dalka. Intaasi oo idil waxaa ugu muhiimsan taageeridda kooxda uu jaceylka badan u hayo ee Heegan.
Heegan iyo koox kala dheeleyso haddii laga raayo, wallaahi xamaasaday koray u kicaysaa, waa iska ooyaa. Laakiin markiin raayo kaa la arg cawadaas waa jiifa, farax aan ku jiifahaa.
Sidoo kale waa madadaaliye ay jecel yihiin ciyaartooydii taageerayaasha kooxda Heegan, wuxuuna caan ku yahay halheeskan oo markii la maqlay ay xaqiiq tahay in goobtaasi uu ku sugan yahay Awbaari. Sanadkan ku haminayaa inay ku guuleystaan horyaalka dalka oo aan cidna loo saadaalin karin ku guuleysigiisa xagaagan 2020 2021.
Ilaahay arkab wax la arkab waa yiwaadaa balooniga cad iyo madow waay, laakiin sanadkan waxaa hamiga ku jiraa inaan guulaysto, hal buundo inaan ku qaado, hal buundo lama xataa maraba, hal buundo kii horyaalkii 2015-kii, 2014-kii, 15-ka hal buundaan ku qaado.
Xagaagii 2014 2015 markii ay kooxda Heegan ku guuleysay horyaalka heerka koowaad ee dalka ayuu ka mid noqday taageerayaasha ku soo biiray kooxda kubadda cagta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan, isagoo taageeragu ahaa kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe u dhacday horyaalka heerka labaad ee dalka.
Waxaan bilaabay 2014 iyo 2015-ka markii horyaalka aan qaadeyni oo Heegan aan qaadeyni. Haddaba kooxdayga hataan hadda aad iyo aad 100% kortoonahay, macalinka, macalinka xigeenka, tababaraha saddexaad Amaroon Mustafteesto, mahad macalinka aad iyo aad aan u kalsoonahay, kooxdeenna aad iyo aad aan u kalsoonahay.
Ma aha mid dareen ahaan heerka uu joogo dareenkiisa la qiyaasi karo markay kooxdiisa la ciyaarayso kooxaha ugu waaweyn ee dalka, wuxuuna sanadkan rajaynayay inay ku guuleystaan horyaalka maadaama rajadooda ay aad u fiican tahay. Waa Besbortis, taageerihii shakhsi ku canbaxay furfurnaan, dabeecad wanaag, soo dhoweyn iyo ixtiraam, wuxuuna booskoor ugu jiraa dadka lagu daydo kuwooda ugu wanaagsan.